Move forward to Cabdikariim Jiir. Cabdikariinow, laxanku dee dad badan oo wax qoraa way jiraanoo, amba waxaan dhahdaa waxbaan qoraa, Ilaahay un baan xaalow, laakiinse laakiin laxanku ma hawl yaraa, waa hawl adag oo weliba de bal waanu maqalaawne aad waxba uguma sii naqaano. Sidaad laxamiiste ku noqotay, sideebaadse ku doorataa? Ma markaad heesta midhaha maqashid ayaad laxanka markaa sidaad ku doorataa inaad weliba laxanka Beledweyn oo kale dee kun jeer buu kala gogo'ayaa oo isbedelaya. Marka bal saad ku bilowday iyo wixii kugu kalifay iyo saad ku doorato laxanka u saarto in yar nooga taabo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ninka codka sameeya codkar ma noqon karo. Maxaa jira, codku waa jin mucjiso ee waxaan codka la yidhaahdaa. Marka markii hore waxaan ahaa heesaa baan ahaa. Magaalada la yidhaahdo Hobyo oo gobolka Mudug la yidhaahdo ayaa arday baan ahaa. Arday baan ahaa, waa heesi jiray magaalooyinkaas, qof kale kama heesi jira anigaan ahayn. Qof iga wanaagsan inuu jiro uma qabin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Muqdishoaan imid 63-kii baan tartan galay idaacadda Muqdisho. Heelaliyaa layaab ayaa soo duubay. Waagaa dee weliga codkayga ma maqlan, waxa qof kaa wanaagsan ma jirin. Tima jaraan imid, waxaan galabta bal codkaaga dhegeyso. Subxaana. Shantii baa lasoo saaray Cabdikariim Faarax Qaari, Cabdikariim Jiir oo heelada layaab layaab idin qaadaya. Anuu markaa farxan baan ninkii baa ii jaraya. Heestii marka la bilaabay ayaa ninka ii jaraya cay ugu bilaabay. Waan yaabay, waxaan siri to meel walba saasaa lagaa caayaya. Oo codku saasuu ahaa hoosankaa wuxuu caayo kelibka, bal waxay soo saareen idaacadda fiir. Raadii buu qaato, raadii baan ka qabto, raadiga iska jibi. Maxaa jecel ka war kelib weeyaan heesiya kelib kelib miya waa kelib raadiga iska jibin baan. Markaas go'aan waxaan gaaray meel walba saasa lagaga cayaay, dib dambe ha u heesi. Maalintaas waa soo ba waxaan yidhi maxaa samaysaa? Ma xagga mu'alifiinta iyo gabayada aadaa? Ma xagga ciyaaraha aadaa? Ma xagga jilaaga aadaa? Codkii waa ka hartay. Ma waxaan ku gaaray inaan codkii xumaa cod ku sameeyo. Ilaahay baan la kaashan, waxaan bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan raadiyey marka sida maxaa codku yahay? Waxaan raadiyey waxaa codow maxaa tahay? Dhaqankii baan dib ugu noqday, ciyaarihii baan dib ugu noqday, hees ciyaareed iyo hees hooleedka baan galay, bad baan galay, bad codad bad ah. Waxaa la yaab lahayd markii aan ilaa 70 waxaan ka shaqaynayay meesha dhaqanka ee museumka, 70 ciyaarood markaan dhegaystay oo ciyaar waliba ay nooc u heesayaan ama nooc u cayaarayaan, farxadda, farxadda, ku digashada, faanka, kalgacalka, caashaqa, jacaylka, caashaqa iyo jacaylka iyo kalgacalku waa kala nooc codadkoodu. Markii aan baddaas galay ayaa marka waxaan idhi bal 68-kii bal codkii ugu horreeyey samee. Maxamed Cali Kaariye ayaa waxaan ka soo qaaday hees la yidhaahdo oo anuu sheekadan u geeyey sababkaa lahamoodin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sababkaa lahamood ayaan sameeyey. Anugu waxaan is haddaa ku haysto Faris baa laga qaadi doonaa, ilaa codkii baan ka baqayaa. Maxamed Moogaan u yeeray. Maxamed Moogaan meel la galay, waxaan idhi heestan iga xafid. Hadda haddaan codkii siday tahay naft waxaan ka baqaya farisaan ka qaaday. Siday tahay naftaydiyo lama socotid hawlaa sanadaani haystee, sasabiyo wax sheegiyo samir waan ka quusto, waa inaan salgaari. Maxamed baa intaa xabisay. Maxamed Mooge Allah u naxariistay ayaa kabanka qaatay, intiibu ku heesay. Dareen gaar ahay galay. Waxaan xusuustay habeenkii ninku ii lahaa war waxaa codka xunnahay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Maxamed Moogaan heystii xabisi waa sii daya. Waxaan magaalada gal, magaaladii socota ayaa soo raasatay. Cabdikariim, heestan maadaa sameeyey? Maxay tahay heestu? Sabab kale moodin fiican tahay yabel. Waxaan ku dhiiraday inaan mar labaad sameeyo heestii. Maxamed Axmed baan u dhiibay, Maxamed Moogaan u dhiibay. Hibana waxay ka qaaday idaacadda, asaguna qaacigu ku samayn jiray ayuu ka tumi jiray. Heestii baa kacday. Maalinta labaad Maxamed ii yimid, haye hees kalan ku haya oo maxay tahay? Rafaad noqotay buurtaad rakadeeda fuushee. Waxaa la ogaaday codku wuxuu ka dhismaa waa ereyada, macnaha ereyga ayaa codku ka dhaqaaqa. Hadduu kaa fogeeya hadda haddaad magacaaga muxuu?
Fatxiya.
Fatxiya haddaan ku era ka war adoo agteeda fadhiya. Fatxiya qofkaasaan dhihi Waa inaan Fatxiya.
Ma habboona. Haa, waa sax. Waa sax.
Codku waa halkaas.
Waa sax.
Waddadii codkaan galay waddadii.
Maasha
Hibo Maxamed maalan, bal waxaan ka soo qaadayaa Hibo Maxamed. Waxaan u sameeyey cod kaliya, sabab kale hamoodin, rako laaliis dusheediyo laagiyo xalaar dheer langabi ku taaloy lulayaan dabaylo haye fudud habeenkaan laabay hubsinadu.
Habboonay.
Taladaan qorsheynayey, taladaan qorsheynayey, codkii haddii ilaa hore u xumaaye.
Ya waa codka.
Soo noqo adoo nabada, kaftan baa jacayl qaba kulanka u xidida ah. Fayrasa ka qaadina codkayga, raalli ahaa. Ruunay walaaley, ha fakari naftaydaay. Heesahaasaan Hibo u sameeyey. Xasan Aadan baa marka ninkii Hadraawi ahaa oo marka baddii soo galay 68-kii, khatartiisuu lahaa, mucjiso waddanku sabiirtuu ahaa. Waxaa ka horreysay heesa Beledweyne, hees Magool qaado oo la yidhaahdo Xaliimo Khaliif, Xaliimo Khaliif Magool. Shimbiryow ma duusha ma dabayla raacdaa? Hadda haddana lahaa shimbiryahow, shimbirku waa duulaa, shimbiryahow waa cirka. Wixii ereyga dhulka, cirka iyo ereyga dhexe iyo ereyga hoose kulli codadkay ayay leeyihin. Shimbiryahow ayaan Hadraawi ii dhiibay. Jacayl dhigma lagu qoray. Ma samraa ma seexdaa. Saddexdaa hees buu ii dhiibay, Magool baan ku wareejiyey. Anu marka waxaan leeyahay weli rajadii waxaa ku jira ilaa aan dadku yidhaahdo waxaan waa wanaagsan yihiin, ma qancayo, weli codkii xumaa baa ku jira. Ninkii Hadraawi ah markii intaas socotay ayaa 71-kii ayaa safar waa aadnay Beledweyne. Heesta la yidhaahdo magaalada Beledweynaan sheekadiisu waa maqasheen. Heestaa Beledweyne la yidhaahdo Yani waxaan ka tilmaamayaa marka hore waa calaacal bi waa jacaylow Boodhari inuu dilay been baanu haystay. Bi waa jacaylow boogaan la dhigay inuu cidi baanan karinoo beerka iyo wadnaha iyo bogga kaaga taaliyo inuu bi yahay beer caashaqu been baanu haystay. Yacni heestaas ayada ay hogaaminaysaa, numa hogaaminayn codka. Marka Beledweyn oo kale marka bi waa calaacal, bi waa jacaylow Boodhari inuu dilay been baanu haystay, bi waa jacaylow boogaan la dhayino cidi baanan karino beerka iyo wadnaha iyo, bal haddaan dhihi lahaa ka waran, beerka iyo wadnaha iyo aslanba beerkuna waa hoos, wadnuhuna beerka iyo wadnaha iyo bogga kaaga taaliyo inuu yahay beer caashaqu been baanu haystee. Heestii marka halkaasa kasoo bilaabay, waxaa la rabaa inaan kor aado, inay ereyadu khasab yihiin inaan sameeyo ereyga inaan raaco asagoo khasbayo. Webigoo butaaca buu yiri, webigoo butaaco ma dhihi karo. Webigoo butaaco beeraha waraabsho, dhulka baad ku jiifo, dhirta ubaxa buuxsho, badarkiiyo gallaydii laga tuuray baalko canabkii bislaado uladii ciyo ayay noqotay.
Wow, that is incredible. Waxbaan dhowr heesood baan qorayoo meel aan ka bilaabo laxankii baan garan waayey. Caaw wax badan baad ii faa'iidaysay, maasha Allah, wallahi alcadiim, waaba science ba. Yeah, wallahi alcadiim, ha, maasha Allah, that is brilliant, brilliant. And kolley su'aalo badan baa lagu weydiinayaa. Wiyo tolai waktiga waxaynugu fiicnaan lahaa un dee ilaa 8 saacadood. And waxaan doonayay inaan maadaama adigu aad tidhi waan cod xumaayo heesihii waxa markii la imaagay baan heesihii joojiyey, waxaan doonayay inaan in yar heestan ka idhaahdo, one of my favorite songs, heesaha kulligood waa heesaan jeclay, laakiin tan Adoon Soo Rogaal Celin. Adoon soo rogaal celin, raartana ka soo degin, adoon soo rogaal celin, raartana ka soo degin, ra'yigayga sidan qabo alla kala raagi doone. Waa maanta waxana kala haysta hablihii iyo raggii Soomaaliyeed, waxa kala haysta weeye adoon soo rogaal celin. Weliba raggiinu idinkoon soo rogaal celin xaalku meel saruu saaran yahay deedaan soo rogaal celin. Waa tahay, su-aalahaynu bilaabanaa inaan kaas sii carbuuntay baynu kaga bilaabanayna.
Bay madashu u salaaman tahay abwaanada iyo mulaxiniinta iyo ahlulfasaaxa fatxiya, dhammaantiin waa salaamantihiin. Su-aashaydu waa kooban tahay, waana Cabdulkariim. Alxaanta marka la sameynayo waxaynu wada garanaynaa kolley wax maskax keliya ka soo go'ay maaha, dhuuxa iyo ruuxa ayaa la socda baan malinaya. Carabtii hore waxay ku doodi jireen marka ay gabayayaan in aanay af caadiya ku hadlaynee jin ama shaydaan fadhiya waadi ama tog la dhahdo Cabqar ayaa noo soo dawiya bay yidhahdeen, kaasaanu dabeedna ku afuufnaa dadka. Ereyga markaa cabqari la yidhaahdo ama genius halka ay ka timi waadi Cabqar baa la yidhahda. Marka alxaanta adigu marka aad samaynayso, anoo aan sheegayn sida ay alxaantaadu qaarkood weliba ii saameeyaan, maxaad dareentaa? Ma in lagula wado oo meel kale wax lagaga soo afuufayo, mise wax adiga kaa soo go'aya? Xaggeed su u badan tahay? Ma Ilaahay baad xasuusataa marka aad alxaanta samaynayso? Rabbi ma xasuusataa mise meelo kale oo waadi Cabqar la mida ayay kula tagtaa? Waa su-aasheedu waa intaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Horta waxa ay xukuma waa u sheeg, waxaan ereyada ay xukuma halkan yaal, ereyadaas ayaa ay xukuma inaan ayaga raaco oo dhawaaq u sameeyo. Yacni qof kasta ee Yani xayawaan kasta wuxuu leeyahay dhawaaq. Ibni aadamku dhawaaq buu leeyahay, qolo walba. Suudaaniya anagu isku dhawaaq maayo, Etoobiya anagu isku dhawaaq maayo. Dhawaaqayu waa gaar ayuu noo yahay, dhaqankayu gaar ayuu noo yahay. Markaan codka bilaabayo, maalin baa Siciid Saalax waa fadhiyaay. Aqoon iyo afgarad ayaan la foolay Maxamed Mooge, waxaan xafisiinayay Waayeel Dadow. Marka hees waxay ku bilaabanaysay, Siciid waa ogyahay, waayeel dadow inaan walaalnahay, duni weersidoo weligeed dhinto, wacdkiyo xargi weydaarataan weyteynaya. Marka walaac anigoo ku seexday, maxaan walbahaar la toosay, wareer anigoo la liitaa, maxaan walwal jiifi waayey, maxaan sidaa weer caraysan saqaa dhexe gaaf wareegay, intuu waqalii hilaacay, maxaan kula rooray weelka u beeray wadiiqa leexsan, wakhtigu itilmaami waayey, jacaylku muxuu igu wiiqay, muxuu wadnahayga shiilay. Halkaa markaan marayo oo Maxamed Axmed siinayo, Siciidii waa fadhiyaa. Halkaa markaan marayo ayaan maxaan shimbiraha waraystay, markaasay shib yidhahda, waa aamuseen. Gaariye iyo Siciid iyo ayaa aamusay. Waxaan arkay inaanan khadka ku jirin. Maxaan shimbiraa waraystay, Siciid waa fadhiyaa, u dhiibay waraaq daboolan, haddii wacdigayga qaaday cid weeye tiraahdo. Yacni maxaa raggii hor fadhiya markay shib yidhaahdeen inaan khadkii ka baxan ayaan ogaaday. Marka heesta markaan galo, haddii intiinaan hareeraha ku jirtaan oo qaylinaysaan, shuqulka mali oo maqan ah, dareenkaygu maqan yahaa.
Ha, nacam, waad murqaant.
Waa maqanahay.
Khalaas, maasha Allah, waa tahay.
Aniga macallinkii caawa ilooba, haddaan xusuustay inaan waxaan moodayay inaan sheegay. Aniga macallinkii wuxuu Cabdulla Qarshi, Allah u naxariisto. Horta faatixada ha loo maro.
Allah yarxamu.
Dadkaan dhawaaqayaa, muusiga la saaro. Dadkaan dhawaaqayaa, dhulkooda doonayaa, hadday u dhiidhiyeen, Allahayow u dhiib. Allah hoos ma jira, Allah kor ma jira. Macallinkaygu ninkaas u ahaa.
Allah.
Cabdulla Qarshi, Allah u naxariisto. Dad badan Hargeysa waxaan garanayaa Sumalow Darbane, wixii iga raaceen ogaay. Sumalow Darbane hooyooyinkii Soomaalida kusoo heesay. Marka Axmed Ogoodi baa sameeyey. Yacni marka aan leeyahay codadka ha loo waxay ku dhaci jiraan dhaqanka. Markay ku hor timaado waa inaad ogtahay heestaanu waddada ay raacayso. Sumalow Darbane, Sumalow Darbane, habartii baa naylaaha duduuc oo dooxagee oo damal hargeli oo dacawadii dabada hubule yay kaa daldalay kula dulmar. Yacni qof walba yani waa u sheegaa fanaaniinta meel walba waa ka duubay codku wuxuu yahay, codku habka uu ku yimaado, codka habka loo sameeyo, waxaa qof walba uu ogyahay, waa u sheegay. Tobanada Daauud baa ka mid ah, Hargeysa rag badan baan u sheegay. Codku asagaa ku xukumay, aduma xukuntid. Muusiga halkaa isagoo yaalla dadka ka magac wax ku sameeya iyo cod ma jiro, tii horaa la samaynaya. Muusiga adaa xukuma codka, waa inaan inta timaada muusiga uu kaa daba yiraahdaa. Codku waa melodi, waa cod dhawaaq weeye, muusig oo dhan asagaa ka sarreeya. Haddaad shay beriya si oysto waa inaad laga daba tumaa. Codku muusigu qabtaa, codku waa codka, saas weeye.
Waxaa ficnaan caawa inaan hees sameeyo idinkoo fadhiya ee qosol laan leh.
Idinkoo fadhiya.
Workshop yaroo gaaban waa inaad na siisaa, laakiin melodigu waa run, heesuhu melodiga kama soo hadhaan.
Midho
Midhuhu si kastay u qurux badan yihiin, haddaan melody laxan qurux badan la saarin, qiimo ma yeelanayso. Hees yaroo iska simbula ayaa laxan qurux badan loo samaynaya, wallaahi markaasay aad yaabaysaa. Laakiin anigu kolley saasaan qabaa. I think laxanku waa waxa weeyaan waa ka heer sarreeya wax walba sidaad sheegtay. Laakiin abtigay baa halkaa madaxa ka ruxaya oo isaguna abwaana. Waxaan u malaynayaa inuu iga saxsan yahay kolleyba isagu. Waa tahay, su-aasha saddexaad baynu u gudbaynaa. Walaal, wiilkaa shaarka cad ee tayga cas xidhan, adna waa kuu soo noqonaya.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdikariin, su-aasheedu waxay daba socotaa un kolley su-aalihii hore ee lagu weydiinayey. Waxaan jeclahay inaan laba su-aalood oo isyara saaran, oo su-aasha koobaad tahay laxamku dabcan wax kastaa way kala adag yihiin. Heesta midhaheeda marka la samaynayo way kala adag tahay, laxamkuna marka la samaynayo wuu kala adag yahay. Kala adkaanta laxamku ma waxay ku xidhan tahay baad odhan kartaa heestu siday u dhisan tahay, mise waxay ku xidhan tahay dareenka adiga iyo muudhka marka aad ku jirto iyo farxadaada iyo sidaa tahay? Midda labaad, heesuhu way kala duwan yihiin ritamka ay qaataan. Marka midhaha lagu soo hordhigo, ma adigaa la doonanaya ritamka heestaasi qaadanayso, mise siday midhuhu u dhisan yihiin unbaad adigu ugu dhawaaqaysaa, dabadeetana waa fantashiruutiya iyadu ay ku aado? Aad baad u mahadsantahay.
Heestu markii hore waa sheeg, waxaan ku idhi haddaanan fahmin ereyadan, haddaanan fahmin codkooda mama samayn karaba, waxaanan fahmin mama samayn karo. Waxaa jirta hees walba markay hor timaado mu'alifka saa sameeyo, haddaanan fahmin waa iska celiyaa. Matalan marka kawaa soo qaad waa lai adimay, heestaa Axaddaa la yihahdaa, haddana waa sameeyey leylatu sabti ayaa laga turjumay. Waa la ii adimay, waxay xukumaya waa codka. Waa la ii adimay Axaddii sidaan ku eegayey, soo maa adin hadday tahay waa la ii adimay ayaan dhihi lahaa, laakiin waxay khasbaya waa ereyada. Markaan kuu sheekeynaya heesi kuu bilaabayo inaan cod dheer kaaga bilaabo ibi dhegeysan maysid. Waa la ii adib haddaan kuu oran waa la ii adib ma dhihi karo. Ereygaasa ay xukuma waddadaas. Wallaahi inaanan ogeyn markaan wax samaynaya, waxaa moodaa in wax igu soo degayo beyd beyd saasaan u socda.
Eeg, inuu laxanku cajiib yahay waxa weeyaan, jiir baynu su-aalihii oo dhan u badinay, waayo waa very rare. Dadka laxamiistayaashu ma badna adduunka oo dhanna, waa sida composersku waa very rare. Iminka waxaan u gudbayaa arageeda taan ku ildoogsaday ma ilowsan tahay. Siciid baan iminka aadayaa.
Kusoo dedejiyey oo qolyahaasi wax badan ay noo sheegi lahaayeen ayaanu sugayno, maansooyinkii ma aanu helin. Waxaan ku ladhayaa Cabdikariin iyo hadalhayntii inay u badato oo anna aan ka daba tago ma jeclayn, waayo mid waloo ka midii iyaga wuu xadataynayaa, laakiinse intooda meesha fadhiya baanu isugu badnaynoo waxa uu ka sheekaynayo ayaa siyaabo gooniya ii taabanaya. Adaygoodana waa ogahay, waa run broseska habka heesi marto, in ereye la sameeyo iyo in cod loo sameeyo iyo in music laga tumo iyo in intii mid qaybo, sida ay u kala adag yihiin codka iyo ereyada. Marba waa kan ku horeeya, kan labaadba inta badanna ereyaa qof loo dhiibaayoo la yidhaahdaa hoo dheh sidii ay ugu markaa qof baa ereye iska soo samaystay, wuu ka adag yahay qofka codka samaynaya.
Marmar dhifa ayaa la arkaa oo Cabdikariin iyo annaga waxa na soo dhex mari jirtay, marmar na soo mari jiray wax maharajaan la yidhaahdo. Isaga music baa la samaynayaa iyo tusaale wuxuu odhanayaa hoo ereya u samay. Markaasaan ogaaday adayga marka lagaaga horeeyo uu leeyahay inaad ereya samayso. Waa tilmaanta ustaadna Sheekh Maxamuud Sheekh Dalmare. Waynu ognahay oo Maxamuud yeenaan waxba ku xaglinin, shaydaaninama xadatay iyo wax fiicanna ma uu keeno alhumada iyo taalantku. Taalantku macnihiisu waxa weeye sida kuwaa ina hor fadhiya, qof walba oo hal abuurka iyo aartka meel ka soo gala dareennada ay haystaan baa ka duwan kuwa caadiga ah. Waxa xadataynaya oo taabanaya oo waxa ay arkaan iyo waxa ay uriyaan iyo waxa ay maqlaan iyo waxa ay taabtaan iyo waxa ay u jeedaan sida ay u galaan inay ka duwan tahay waad ila og tahay. Kuwaasi sida ay u galeen baa ka keena oo ay ka mid tahay ereyada Cabdikariin. Marar badan waagaa sheekooyinka uu ka sheekaynayo aqoon iyo afgarad iyo tusmo iyo tawaawac iyo kuwo badan oo dhan markuu marayey baan ag fadhiyey, waabaan weydiiyey tusmo iyo tawaawac oo waxaan idhi su-aalaha kanaad weydiineysaan, war Cabdikariinow waxaan halkee lagu taabtaa? In yar oo aanu ku darin wuu sheegay, waan aqaanaa, waan ogahay ereyadu loo keeno. Ereyada loo keeno maaha macnaha ku jira iyo in kale. Wuxuu ninkani yaqaanaa heesa dhaqanka siduu inoo sheegayey Soomaaliyeed iyo waxaan dhaqan ahaan loo yidhaahdo. Marka maanse walboo loo dhiibo cod loo samaynayaa wasni bay leedahay. Ma baarcaddaa, ma jiifto caadiyaa, ma geeraarbaa, ma tii idaha lagu wadayay hadda Axmed Owgeedi tiisa ka soo qaaday. Markaa wuxuu inoo daboolaay oo liin mariyaa buu yidhi, waxaan u daboolaay oo u idhaahdaa wixii qalbigooda ku jiray oo heestooda dhaqan ku jiray ayaan u macaaniyaa oo aan u dhibaa. Marka intaasuu leeyahay oo waan ka faa'iidaysto qolooyin heesa oo aan sidiisa u aqoon dhaqanka ayay kaliftay inaan ereyo u dhiibo. Markaasaan u sheegi jiray ereyada tanu badda ay yihiin iyo siduu dhaqanku ugu heesi jiray. Ilaa Cabdikariim baan ka soo dheegtay. Waa mahadsantihiin.